Maayirka maanta lasoo bandhigayo waxqabadkiisii, annaga waxba noomuu qaban. Haddaan nahay 26-ka Juun, waxba noomuu tarin. Wadooyinka iyagu way jajaban yihiin, kharaabado, baabuurta raaxadii yaradaanu iibsanay 2 cisho ku kala jabtay weeyaan. Tagsiga yar raaxadee naqaadaana hadduu hal maalin naqaado, maalinta labaad wuu kala jabo. Wax alla wuxuu noo qabtayna ma jirto, wax alla wuxuu noo tarayna ma jirto.
Saddexan degmo haddaad leedahay cashuurtiinu iguma fila haysta, annagaa guddi soo xulanna noo dhista suuqyadayada iyo maxay ahayd iyo waddooyinkayga iyo dee iskuulladeeda. Iminka waxaanu iskuulladan daanta ka soo bilow Gacma Dheere, 26-ka Juun, Biyo Dhacay, dee iskuulladaasoo dhan waxa weeye adun bay ku sugayaan. Dee halkaad ka dhistay Maxamuud Axmed Cali, Guryo Samo, Qudhac Dheer, dee indhaha ku doogsada, kuna indhaha ka yaaca.
26-ka Juun wax alle wuxuu ka qabtay ma jirto. Hadday wado tahay iyo hadday suuq tahay, wax alle wuxuu ka qabtay ma jirto. Wuxuu noogu maqan yahay oonu ka suganaana saacaddaa ma jirto. Danihiisuu qabsiya hawshiisa, sidaa danihiisa hawsha ku qabsada ku tagayna annaga ha nagaga maqnaa. Dee waxba nooguma maqnee, waxba noogu maqay annaga. Waxaanu ka suganoo noogu maqayna ma jirto, wuxuu noo soo wadaana ma jirto.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastoo ay joogaan. Bal waxaynu doonaynaa in yar maanta rayga dadweynaha inaynu duubno, oynu suuqa bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa idaacadda, ayaynu doonaa in yar inaynu soo yaro duubno rayga dadweynaha. Waxay dadka aanu weydiin doonaa su-aasha ah: sideed u aragta waxqabadka Maayir Mooge ee maanta taliska bulayska Somaliland ee magaalada Hargeysa uu wax ku soo bandhigay waxqabadkiisii? Maayir Mooge, xaafadda 26-ka Jun, xaafadda Koodbuur, xaafadda Gacan Libaax waxba umaad qaban. Cashuurtoodii ayay ku leeyihin maayir nala xisaabtan. Maayir Mooge, ma waxaad ku soo bandhigaysaa waxqabadkaagii taliska booliska, halkii la doonayey inaad waxqabadkaaga aad ku soo bandhigto huteelada magaalada Hargeysa, huteelkii doonaba ha noqde, ood shacabkaaga halkaad ku qanciso? Haddaba Maayir Mooge waxa uu ka dhuuntay ama firxadkii uu la galay taliska bulayska ayuu la galay. Maanta dadkuu soo urursaday Maayir Mooge waxay ahaayeen dadkiisii bay ahaayeen, hadday noqoto Garxajis iyo hadday noqoto aynu sii kala qaadno Ciidagale iyo Habar Yoonis ayuunbuu soo urursaday. War dadka kule nala xisaabtan waa Sacad Muuse oo ku weydiinaya cashuurtoodii halka ay martay. Xaqna waxay u leeyihiin dadkani inay cashuurtoodii ay ku weydiiyaan. Wardaantiina haddaad ku dhistay cashuurtayadii, de waad noo sheegi karaysaa. Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro doorashadii aad ku soo saartad ku dhistayna, de waad noo sheegi karaysaa. Maayir Mooge waa ninkii kamarada jeclaa, waa ninkii saxaafadda mar walba u yeedhin jiray buu ahaa, laakiinse muxuu noqday? Nin imika saxaafaddii ka dhunta oon shacabkiisii hal maalin aan qancin karayn. Shacabkiisii buu ka warwareegaya, uu ka meeraysanaya. War waa la ogyahay Hargeysa, adaa afkaaga ka yidhi Hargeysa wada bilcaad helaysa, laakiinse Hargeysa waxay noqotay Hargeysa loo kala hiiliyo, daantana la qurxiyo, daantana ay noqoto daanta ugu wadooyinka jajaban leh. Dadkani haddaba Maayir Mooge waxba kaama doonayaan, xoolana kaama doonayaan, keliyaata waxay kaa doonayaan cashuurtoodii halka aad marisay. Maxaad cashuurtoodii ku qabatay? Maxaad se aad qabatay? Maxaad ku soo bandhigtay taliska maanta booliska aad maanta aad ku soo bandhigtay waxqabadka aad ku sheegaysid? Yaad wax u qabatay? Dadkan shacabkaa waxba umaad qaban. Dadkaygu way cabanayaan, wadooyinkaygii waa wada jajabeen, gawaadhidii nooma maraan. Annagii baa mari kari weyne markii gawaadhidayadii ay mari kari waayeen, annaga yagii ayaa waddadii iska daynoo mari kar lah. Markaasuu maanta yidhi Maayir Mooge, yaa waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, yaa af nooli waa haydlaa ayna waa ciyaa. Maayir Moogow, waxaan ku leenahay, yaa waxqabadkaaga waxaa arkayn waa tolkaa Garxajis, laakiinse annagu waxqabadkaaga maanaan arag. Bal waxaan idin hayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa, oonu weydiinay Maayir Mooge waxqabadka uu ku soo bandhigayo taliska bulayska. Ma nin wax qabtayba mise waa nin aan waxba qaban? Maayir Mooge waxba muu qaban Hargeysa, kala bar Maayir Mooge mir umuu qaban. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa, oynu waraysano, mikrofoonka la dhex qaadayno, waxay sheegayaan Maayir Mooge inaanu waxba u qaban. Maayir Mooge waxba umuu qaban. Maayir Mooge waa laogiyey inuu daantaana qurxiyey, xaggan kalena inuu qurxiyey. Cashuurtayadii weli alaankaasaanu laannahay. Warkaalay nala xisaabtan. Maayir Mooge waxaanu la daba soconnaa, maalin walba aanu Raadinna waxa weeyaan, war cashuurtayadii dadkii shacabka ahaa baanu nahay codka ugu badan kugu doortaye, dee kaalayna qanci, ceeb ma aha. Waa cashuurtayadii, naga jaahil saar halka ay ku baxday iyo halka ay martay. Bal in yar muuqaalka reyga dadweynaha oo mikrofoonka in la dhex qaadanay, bal in yar ila daawado inamarsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa maayarkeena qaaliga aynu dooranay. Annagoo ku caayi mayno, kuna ceebayn mayno. Inankayagii baa taagteedana qaali baad ku tahay, laakiin adigu waxaad tihi cayayaanka madaxtooyada la buufiya. Waxaad kala labaada nagu tiri maalintaa Boora ma joogtay, ila taariikhdu way isqoraysaaye. Dadka aniga cadow u yaqaanaa, idinka maxay idin yaqaanaa? Annagu kaaga jawaabi mayno, laakiin adaa isu jawaabay. Ta kale waxaad tidhi maalintii Solteelka joogay, waxaad tidhi cashuurtaa bixinina ku adkaysta. Waxaad labaadoo tidhi nabadgelyada xunay sasabayaan dad baa baabiye baa tidhi. Maantana waxaad tidhi nabadgelyadeena ninka taabtaa waa nin inagayna taabtay. Waxaad tidhi maalintii aad ololaha ku jirtaa hore anigu shilin ma haystaa tidhi, dar Ilaahay Kulmiyana wuu eriye baa tidhi, tolkayna way eriyeen. Ayaan anigu dhagahayga ku dhegaystaa loo leh reer Hargeysaan salliga dhex dhigta, reer Hargeysaan salliga dhex dhigtaad nagu tidhi. Dabeedna kadibna wuxuu yidhi maalintii labaad ee ololihii Wadanina waxaa tidhi anigu lacagtaan nala yar shaqaystay ayaan ku caawinayaa baa tidhi xisbigayga. Afkaagaa maxkamad kuu ah Somaliland. Waxaan leeyahay kelmaddaa maalintii ayaan maalintii hore waxba maan haysano, awlaaddeeda waxba uma hayo aqalkaa yar mooyaane, iyo maalintii dambe lacagtaan xoogsadaan Waddani ku caawinaya yaan lagaga hadhin, waayo afkiisaa maxkamad ku ah, afkiisa ayaa maxkamad ku ah. Cayna way naga reebantay, waa inankeeniyo caayi mayno. Qaali baad agteeda ku tahay madaxda. Waa lee cayna ceeb baa kaa raacda layidhi. Ninka madaxda cay kursiga wuu soo fadhiistay. Muuse Bixi wax la ogaya baad ku lahaydeen, soomaad garan. Muuse Bixi waa ninkii kursiga ku saaray. Haddaan indhaha iska riday ninkaan waxaa la yidhi ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Muuse maalintii waynu ogeyno, waa adigu yidhi Muuse una soo kala gaadh, fideoyadu way duuban yihiin, been kaa sheegi mayno. Waa kii Muuse idin kala qabtee sooltee ka wadda kaaga riday, soomaad garan. Maalintii dambena waxaa tiri cayayaanka madaxtooyada beenta lacag ku bixiya. Taa kaamuu mudnayn Muuse, soomaad garan. Habara walba kaamay mudnayn. Haddaanu carabka ugu dhufano qabiilkayaga, habara walba noo kaamaanaan mudnayn. Inan qaadiyana waad naga qabtaa, sina noomaa turin. Ayayda baa ahayd baa nagu tiro nagu xado ka dhakoosatay. Ayadaa hadday hadda noomaa turin, tolkaabaad raacday. Tolnimada laguguma diidano, nin walba tolkiigu raacay maalintii hore, waxaa ceeb maaha. Laakiin taariikh dambe maa dhigan, taariikh dambe maa dhigan. Waad nacayday, waxaad nagu tiri cayayaan, waxaad nagu tiri cadow. Annaga cadow adiga kuma naqaano dee, tolkayo garabkayo oo xiniyahayadiyo waan ku naqaan. Oo maanta haddii annaga wax nala yeelo, adiga wax lagu yeelo, adiga haddii wax lagu yeelana anaa wax la yeelo. Taa anigu cadow kuma aqaanin, taasaan kaa leeyahay. Laakiin dhegeyso jawaab, laakiin afkaaga waxaan ku idhi waa la caayay, maxaa waa la caayay? Ceeb baa ninkii ku caayay dee shaksi uu yahay hadduu ku caayay, kumana taageersan ninka ku caayay. Cayda adiga lagu caayay Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay. Aniga ceeb ugu tahay inan Habara wala in adiga ceeb lagu sheego ma doonayo oo lagu caayo. Sharaftaad leedahay baan leeyahay, ceebtaad leedahayna waan leeyahay. Ma doonayo in lagu caayo, mana taageersan cidda ku cayday. Laakiin waxaan ku leeyahay kursigaa cayda leh dulqaad, dulqaadna waa lagaa rabaa. Kursigaa cayda leh waxaa la nin durbaan qaatay dhaaq dambe bay Soomaalidu tiraa. Haddaad kursi ku fadhiisato, cayda adaa doontay, ku talagal ina lagu caayo, in wax kasta lagugu sameeyo, in lagu soo weeraro, xataa gacan lagu saaro. Ya oo reer hadalkii oo gaaban, anuu reer Somaliland kelmad baan ku dardaaraya. Maalintii hore waxba maan haysan iyo maanta xisbigayga lacagtaan ku caawinaya, taa yaan lagaga hadhin. Ina Mooge wax kasta hadday dhacaan, taa yaan lagaga hadhin. Afkiisaana maxkamad u ah, waayo kuwa kale berri madaxda soo socota inta waxa ay nagu sameeyaan ayaynu iska dhaafi doonaa. Weligeeba shacaba maynu rarnaan doonaa, waxaynu ku jiri doonaa nin madax ayna rartaa. Afkiisaa maxkamad u ah. Labada eray baynu maxkamadda la tegaynaa. Inamada ilaa 5,000 oo cod baanu haynaa. Anada xagga qabatay maan leen ma qaraac bay ahayd iyo one day sheekadiini yaana idinka gabagaboobinde. Dhalinyaro, 5,000 oo cod baanu haynaa, kay martay. Waxaa la yidhi hawa been hadal aan waxtarinaha barawali baa leh. Waxabana washa hadalkeedii bay idinka noqotay. 5-tii kun oo codna waa la idinka sugaya inamado. Wasalaamu calaykum. Kelmadaanayna moogayaan lagaga hadhin. Marka hore lacag maan haysan, maanta hore lacagtadan xisbigayga ku caawiye. Taa in lagaga hadho ciddii aqoon-yahan, ciddii awoodi leh ayaan ku dardaaraya inaan kelmaddaa lagaga hadhin. Afkiisaana markhaati u ah.
Ayaa asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaan, dowlad iyo shicibba waan salaamaya. Salaan qaali ayaan hawada u marinaya. Waxaan sheegaynaa ina Mooge, maayir Mooge, annagu haddaanu nahay haweenkii gobonnimo, waxalla wuxuu noo qabtay ma jirto. Inuuna baabiyo cagarna geliyo dadka iyaga laayo mooyaane, ina Mooge waxalla wuxuu noo qabtay ma jirto. Wuxuu ku faanayaa macaydii nacaayo cayayaanka nagu sheegayaa. Wuxuu ku faanaya uu maanta shirka ku qabsanayaa maa cayayaankii madaxtooyada ku xeersanaaba.
Muxuu markaa ku faanaya u ka hadlayaa inuu Mooge maanta? Bacadkaasaanu fadhinaa hooyo, waad arkaysin idinkuba soo maaha. Ishaa macalina dee, isha ayaa macalina. Marka waxqabadka uu ku faanaya ma kii Soonteeka? Waa su'aale. Hadduu waxqabadkii Soonteeka ku faanayana waa dee halkeeda, hadduu wuxuu qabtay ku faanayo dadkiisa u qabtayna ma jirto. Wax alla wuxuu noo qabtay waxaanu ka haynaa toona ma jirte. Cayda iyo aflagaadada uu nacaayo un haddii naga joojiyaanu alxamdulilah joognaabaan, alxamdulilah joognaabaan. Yaa labada sanee u hadhay fadeexad la'aan ha ku jooga iyo cay la'aan meesha hadduu joogayo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegayaa maayirka maanta lasoo bandhigayo waxqabadkiisii. Annaga waxba noomuu qaban. Haddaanu nahay 26-ka Juun, waxba noomuu tarin. Wadooyinka iyagu way jajaban yihiin, kharaabado baabuurta raaxadii yaradaanu iibsanay 2 cisho ku kala jabtay weeyaan. Marka annaga wuxuu noo qabtayna ma jirto, wuxuu noo tarayna ma jirto. Cashuurtayadiina waanu daba taagan noole, xisaabtankeegii baanu rabnaa. Cashuur bixiyaan ahay, weligeyba cashuurta waan bixin jiray. Waxaan ahay muwaadiniinta 6da intay soo kala ahaan 6da fiidnimona hooyanaya. Tagsiga yar raaxadee naqaadaana hadduu hal maalin naqaado, maalinta labaad wuu kala jabo. Wax alla wuxuu noo qabtayna ma jirto, wax alla wuxuu noo tarayna ma jirto. Haddaan nahay 26-ka Juun, aad baanu uga cabanaynaa. Hadduu weliba hoose eegid noo samayn waayana, annaguna waanu tashanaanu kala tashano. Ku faanaya wuxuu ku faanayana annagu waxba uma hayno. Wuxuu maanta ku faanaya maayirka duqa Hargeysa annagu maanta uma hayno. Wuxuu noo qabtayna ma jirto, wuxuu noo tarayna ma jirto. Qabyaaladda hadduu reerkooga ugu shaqeeyo, shilinkuu naga qaada, wadooyinkooga ku qurxinaya, annaga taayadu qurux ma leh. Marka maayirka Hargeysaad wuxuu soo bandhigaya wax alla waxaanu annagu ka haynaa ma jirto, waxna kamaanaan arag, waxna noomuu qabanin.
Waxa weeye xilka maayirnimada wuxuu qabsaday iminka muddo 3 sanaa, ilaa haatan kama hayno wax waxqabado ituso itaabsiya. Way fiican tahay Hargeysa in la dhiso oo la hagaajiyo, waana waxaanu cashuur bixiyaal ku nahay. Waxa weeye oo kale dee maanta Hargeysa kolley Hargeysa indho badan bay isku haysaa. Hargeysa waa intaasu daamood. Hargeysa maa maanta Hargeysa loo kala daameynayo laleeyahay qaybna waanu dhisnaa, qaybna ma dhisno. Waxa weeye maanta waxqabadkiisa maayirka waxa ku jirtay 103 kilomitir baan dhisay. Hargeysinada oo magaalada baaxadii mugale maaha 103 kilomitir. Dee sidaanu aragnay kolley waxaan caasimadda waa looga joogaa, waana bulshadu waana isku wada tiirsan tahay, waana iswadawar og tahay. Dee markaanu anagu dhalinyar nahay aanu tagno dee meel walba waxaanu aragnaa waxqabadka maayir Mooge, iskuullada, wadooyinka. Dee waxqabad mug iyo miisaanla waan ku haynaay, laakiin annaga waxqabadkaan u baahanay waxa weeye ta ugu weyn waxii ka yarna waa la iska arkayaa. Ta ugu weyn waxay waa waddada maxay ahayd boqolyo ka tagee kala badha saddexda degmo. Maayirka wallah wuxuu ku galay inaanu deg walba ugu xisaabiyo cashuurteeda iyo miisaaniyaddeeda waxay tahay. Dee iminka waxaan ku leenahay maayir Koodbuur iyo 26-ka Juun Gacan Libaax dee ayadii la harsatahay, aduun baana ayada ka saari kara. Waxaana weeyi waddooyinka jajabina dee annagu kuma dabaalano. Gawaadhideeda markay ugu yartahay sii qalee markaa go'a kawaana kuma jiraan, taayiradii baa jajabay. Waxaan markaa ma annagaa kasbanay mise dee adaa qalbigaaga nooga soo qaaday? Waxaan waxa weeyi dee maayar aynu isku badnaano, waxay shilinkayga wax noogu qabo. Annagu haddaanu nahay bulshooyinka ku nool saddexda degmo ee caasimadda, saddexdan degmo haddaad leedahay cashuurtii nuguma fila haysta, annagaa guddi soo xulanna noo dhista suuqyadayada iyo maxay ahayd iyo waddooyinkayga iyo dee iskuulladeeda. Iminka waxaanu iskuulladan daanta ka soo bilow Gacma Dheere, 26-ka Juun, Biyo Dhacay, dee iskuulladaasoo dhan waxa weeye adun bay ku sugayaan. Dee halkaad ka dhistay Maxamuud Axmed Cali, Gurye Samo, Qurac Dheer, dee indhaha ku doogsada kuna indhaha ka yaaca, taana adun baa ka saari kara maayar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa, haddaan ka hadlay maanta ina Mooga annaga wax alla wuxuu noo qabtay ma jirto oo u qabtay gobolka qaybtan Juun, 26-ka Juun, wax alla wuxuu ka qabtay ma jirto. Hadday wado tahay iyo hadday suuq tahay, wax alla wuxuu ka qabtay ma jirto. Wuxuu noogu maqan yahay oonu ka suganaana saacaddaa ma jirto. Danihiisuu qabsiya hawshiisa, sidaa danihiisa hawsha ku qabsada ku tagayna annaga ha nagaga maqnaa. Dee waxba nooguma maqnee, waxba noogu maqanya annaga waxaanu ka suganoo noogu maqanyana ma jirto. Wuxuu noo soo wadaana ma jirto. Waxa weeyaan 26-ka Juun wax alla wuxuu ka qabtay ninkaasi ma jirto.